Waxaa hadda xirka goostay oo madaxweynuhu uu aqbali la'yahay 4 sano ayaa cadaalad darra soo socotay. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho jooga qayb barakacsan iyo qayb aan laga hadlinoo dadka hadla waxay sheegaan magaalada Muqdisho amni waaye, laakiin waxa oo ciidamada amniga dadka ay ku laayaan hantida boobkeeda inay amni darro tahay iyo in kale waa la kala laayahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa meeshaan ku qoran inay dabaqaana laga rabaa. Madasha samata bixinta ee dadka Soomaaliyeed oo waxgartana waxaa la rabaa inay nagu hoggaanshaan. Bulshada Soomaaliyeed haddaan naha diyaaraan nahay, waa idinka aqbalnay difaaca, laakiin hoggaanaa la idinka rabaa inaad bannaanka soo roogsatiin oo aan dabaqno inaan difaaca dastuurka aan difaacayna dastuurkii 2012-ka uu yahay. Dadka Soomaaliyeed waa u bayaamisaan, laakiin hoggaan iyo horkaca laydinka rabaa. Diyaaraana idiin nahay, soona dhowaada. Cadaalad darradana ananka magaalada Muqdisho gaar ahaan barnaamij la yidhaha Project Family yaa naga kor dhacay. Marka Project Familykaas aan ka hor tagno, cadaalad darrada aan iska qabanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.